Baashii baa furantay. Adduunyadana markaad nasabadaada iibsato ee aad ka baqdo, Ilaahay baa horta wax dila. Markaad garan, markaad ka baqdo iyadoo gurigaagii la baabi'inayo aad istaagto, waxaad tahay if iyo aakhiraba ehlo naar. Waayahay, xabad joojintan uu ku dhawaaqay run ma ka tahay? Waa maya weye. Waxaa ka keenay markii dulaca iyo baysasku ku lahaa lagu dhuftay wixii lagu dhufan jiray ya ayay baashi ballaqanta ee eeriyada ah. Tii naagta ahayd ee duluco ee Imaaraadka la odhan jiray ee dee waxaanay biyogelin jireen ee qabqabee ayaa waxay ku leeyihiin warbaahintooda ku sheegeen, waxay yidhaahdeen tii ugu khatarsanayd Middle East ayaa Yuhuudiya Maraykanka faraa la gashay. They know in laba midh, mid Dubaaya iyo mid Abudabiya, Xuutigii u qoray labadaa kiniinka ah. Waa hagaag. Maxaase nimankii Qatar ee bayskooda la garaacay maxay sameeyeen? Shir bay u baxeen. Waxay yidhahaan, waryaahe, ninkani waa neighborkii, nimankanina dee waxeenay meesha ku haystaan, dee waxaanay socon maayaan, sidaynu yeella hoosaanta muslim baynu nahay, walaalayaal Eeraane waa sidan, sheekooyinku way fara badan yihiin ya waxaas wax soconaya maaha. Ma garanaysaa? Bal markaa dulucow, markaad googarada soo xidhato, dhulkaagiina sidaa loo haysto, anigana aad igu warwareegaysa, ka war shacabka Maraykanku ninkan Trump waxay ogaadeen inuu khiyaameeyey. Nimankii doortay caddaanka caadiga ahaa ayaa yidhi waxii aanu dooranay sidaanu annaguba dee Ciro ugu khasaaray ayay ugu khasaareenoo waxay yidhaahdeen annaga adduunyo kale waxba nagalama geline, dadka yagan cadee dulloobay yaa wax ka qabo. Waxay ogaadeen ninkuba inuu diintii Kiristanka intu ka baxay tii Yuhuudda qaatay. Waxay la soo sawiray nimankii faranfarka ahaa isaga oo wixii yara intuu halkaa saartay madaxii cawska ahaa, inantiisa iyo ninka qabaa Yuhuuda oo la soo ogaadayba inantiisaa gelisay iyo ka inantiisa qaba. Nimankii caddaa muraara dilaac wixii nagu dhacay yaa ku dhacay. Ninkii wololeeye, ninkii wax lagu mare, ninkii sidan ahaa yaa waa yahay. Bal waaye Maraykan waxaanu adduunyada Ilaahayna ninkii adduunka ugu beenaa waasaysanaa ee xitaa koranaqle champion-ka ka soo qaaday waa Trump. Wuxuu shalay ku yidhi buu maanta wax kale odhanaya. Bal Eeraan buu duqeeyey, uu lahaa nukliyeeradeedii waan soo afjaray. Iminkana wuxuu ku leeyahay, wuxuu bal uu iska dhigayaa nin Yuhuud iyo Eeraan heshiisiinaya. Ma ogaba inay baashu isaga ku socoto, maba oga. Waa yahay, ilaa 47,000 ilaa 50,000 ilaa awalba Yurub iyo North America ka yimaadano baasabooristano Yuhuuda yaa ka baxay. Falastiinna waa tobanta. Ma lagu daray iska juwalkan xabad joojinta iyo waxaan masaakiinta Falastiin waxa Israa'iil ku samaynayso? Waa maya wey. Siduu joogsadaa markaa? Miyaana Ilaahiye ahayn? Siduu isu taagaya? Bal waxaa laygu sheekaynaya. Waa yahay, innagana waa fidmadaa waa layna soo geliyey oo nimankaa, ninkaa Danay laleeyahay iyo ninkaa Cire laleeyahay belay ina soo geliyeen, belo iyo baas. Oo ninkii Xuutiga ahna waa dhaarsan yahay, dhaar buu maray dhul badani inay u ekaanayaan uuro, uuradu inay meel walba isqabsanayso ayuu ballan ku qaaday. Way ku daysay Babrabiya Boosaaso, waydin daayeen. Balse anigu ti annagu tii ina cidin baanu haysanaay, iyagu weli Deni may odhan, tii Deni baanu haynaa may odhan. Waxay u dhigi lahaayeen reer Boosaaso iyagay u taalla. Wax iskaga celin anagu ina cidin baanu odhanaa ballaq sidii qadanqaran ballaq ballaq. Waa hagaag, waa yahay. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa Soomaaliya?
Kii xumaaya doofaarka ee madmadooba madooba lala warwareegayey, mar Etoobiya tegayey, mar Boosaaso tegayey, mar Berbere tegayey, waa ninka madaxweynaha yar ee dhallinyarada ah ee aad aragtay ee Africa ee ka eriyey Faransiiska ka eriyey. Waa ninkii lahaa dahab buu guranayaa, waddanka sidaa uma ogola, waa sidan iyo sidan, bata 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 bata, waa caynkan iyo caynkan. Waa kii waxaa shubay ee ka yaree Afrikaanka ee madaxweynaha Ibrahim something la yaabo. Waa ninka yidhi, bal doofaar iyo intaadan aniga ii jawaabin, bal muraayad isku eeg ahey, bal muraayadda isku eeg buu yidhi. Arrin dheertiyaa lagu soo diray, bal is eeg, bal iminka eeg markaad waddadaa marayso, halkaasaan iminka maraya, la odhan maayo waa Soomaaliya oo waa Muslim dee, waxaa la nin madooba halkaa marayay. Yacni diintii waxa ka horeeya qofka kalarkiisa ayaa markiiba la sheegaya. Ha, nin Hindi u eg, Muslim iyo bahashi muxuu sig wuxuu yahay garan mayno. Nin Hindiya halkaa marayay, nin Spanisha halkaa marayay, nin cad baa halkaa marayay. Wax allaale waxay aaminsan yihiin hoos ma ogin, laakiinse kalarkaa ka horeeya. Bal iseeg buu yidhi doofaaro, muraayada isku eego, dabeeto answer my question. Yaa wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa hagaag. Marka wax nabada oo Bariga Dhexe ka socdaa ma jiro. Waa game, waa groups to groups. Waanay bilaabantay, waanay bilaabantay. Khiyaamadana Eeraan way ogtahay. Waddankan ee nimankan Eeraan la yidhaahda iyo duluciina waa kala garan waayo. Trump waxay ku leeyihiin weliga iyo Allaha iyo ismaanaan hor Maraykanku ismaanaan hor fadhiisan Eeraan, waa naloo dhexayn jira. Waayo, bal hadda tusaalayaal aan soo qaadano. Saadaam Xuseen ninkii la odhan jiray, intay la heshiiyeen oo soo xerogeliyeen, markay soo xerogeliyeenna way ka takhalluseen. Qadaafi sidoo kale intay soo xerogeliyeen uu magabixiyey, uu yidhi halkaa diyaarad beri dad Hargeysa lagaga dhigay waan bixinayaa oo bababababa allabababa ayay haddana bireeyeen. Eeraan sirtooda ay gaari waayeen, maaha dad la waxayn karayo. Waxay idhahdeen annagu rajiintooda bal dad bay faraha la gelayaan, annagu iyo reer Eeraan bay u taallay, annagu nuclearkaanu eryanayne, regime change iyo caynkan umaanaan socon. Been iyo propaganda meeshiina. Imikana adduunyadan aalad baa socota nimayo, waxba may dhaceen aaladda. Iminka dowladda yar Afrikaanka beri horaa caddaanku baabiin lahaaye, aalad baa qabajisay Afrikaan oo kacay, oo dadkii madoobaayee Maraykanka joogay ayaa la yaabay oo yidhi maxaa laga rabaa Africa, oo lasoo wada qabsaday oo aaladdii laga sheekeeyey oo lala dhacay oo bal hadda markaa Eeraan bay isku doondoonteenoo duluc moodeene, Yuhuuddiina ka qaxday Falastiin, laakiinse cidisimay weydiin. Way qaadatay Yuhuudda inay xabad joojinta, laakiinse Eeraan ma yeelaysaa dee? Waxaan waad bilowdeene, waa la dhammaystiraya. Waxaan waa bilowdeen, waa maxay taraama waxaanaad ku hadlaysaa? Wara maxay salbabuq iyo baashan furanta, baashan cawstaa? Waxaase wax dad maraya maaha. Waa yahay. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalaay, innaga oo wax allaale waxaynu ku waabina aan hayn, wax allaale waxaynu iskaga waabino ayaynu waxaa dhex yaacayna imaan la'aan awgeed, oo kiina shambadii tuurta ku sitaa leeyahay dalku argagixisaa joogta adduunkaynu ugu dhacan caynkan iyo caynkan caynkan ya waxaa shubaya. Waa yahay. Taasina ilmaada reeyaal waa qodob. Itoobiyana may hadhin, waayo Etoobiya Imaaraadkaa biyogeliyey, Imaaraadkana Yuhuud baa biyogelisay iyo Maraykanka iyo wixii dee istaba socday. Laakiinse iminka iyagii baaba qaxa. Taasi anoo dambayse, taasi aynoo dambaysay bay kule. Imaaraadkiina futadii baa furantay, awalba khaniisay ahaayeen. Yaa duluc, yaa duluc ilaa googarad yaa waa yahay. Markaa ninka xaqa ka foorarsada, xaqa ka foorarsada, waxay doonaan ha kala aaminsanaadeen, laakiinse waxaa jira xaq iyo baadil.
Gaalka haddii lagu gardaroonayo beydkiisa loogu tago waa laga gardaran yahay, waayo Ilaah baa abuurtay, adigu maad abuuran. Ya qul yaa ayuha alkaafiruun baa kugu filan. Gaalkan maad abuuran inaad gardarra iyo afqarmuun la tagto dhulkiis waa laga wanaagsan yahay. Isna inuu afqarmuun kula soo doonto waa laga wanaagsan yahay. Eeraan afqarmuun baa lala doonta oo iyagiyo duluc baa la kala garan waayo, la yidhi duluc bay wegii. War maaha duluc, war Turki baa qabsan kari waaye, war Raashiyaa qabsan kari weydoo la saaxiibtay, war adduunyadan oo dhan baa isri qabso, way qabsan kari waaye. War waa dad xadaarad leh, war waa dad adduunyadan soo xukumay, war waa dad loo taagi waaye. War maaha duluc baanu ku nihi nimankan marba la kufsanayo isla naagaa loogu galmoonayo. Iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadka labadaba waa la qabaa, Yuhuud baa qabta. Qisadaa ma haysa? Waxaynu naf ka dayno war nin la qabo yaynu hada wahaadihi wahaadihi la kula wareegaanaysanayno. Alla calaama idinka ifi Soomaaliya, imaan la'aanta meel walba waa u gelaya oo iyagaa la biyogeliyey. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Xinif waa la garaacay. Ciddii garaacday lama soo sheegin iyo sida loo garaacay. Gacani way jaban tahay. Halkan waddada Hargeysa baseball bat waxii dilay beri maalin uu warbixiyey uu yidhi aan waxaana lagaga badiyey sidaa yaa lagu dilay, waayo Korandhaqlaa dilay, yaa Korandhaqle ayaa dilay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, mid safiirahoo mooye Sweden iyo Denmark wuxuu yahay, bal ilmaad dhegaysta, in Korandhaqle aanu meesha ka tegin baan idiin sheegaya. Ayaa Korandhaqle gurigiisii ku booqday. Yaa haa, waa run wey, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Marka waa kii yidhi gabadh habara walaan brii dambe dee guursaday, intuu tiisi ka soo cararay 15-ka ciyaal lagu dhashay Burcee, oo kii lahaa gabadh habara walaan qabaa, ninka habara wala saasoo calooshuu weynaataa, waa caynkan. Dee habara wal waayo calooshay weynaysee nafka qaad. Yaa markaa mid safiiro Denmark iyo Norway iyo wuxuu u fadhiyey ayaa Korandhaqle gurigiisii ugu tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Korandhaqle miyuu tegey? Wakaas ninkii aynu doorannay ee caqlibiyadda ku doorannay wataa laga dhex shaqaysanayo. Korandhaqlena muxuu yidhi? Anigu nin meel u socda ma ihi, nin meel u socda ma ihi. Nin aaladaha ka hadla oo yaroo Habar Yoonisa ayaa isna wuxuu qarxiyey Gacan Libaax wixii ka dhacay ayuu qarxiyey. Wuxuu yihi waxaanba Ciraa ka dambeeyey, qoryihii ugu horreeyey bardaloolada iibiyey. Ya dee in xil la siin waayey iyo ya idinkaa sharaxi. Ya markiiba telefoonkiiba heegadii cusbay u qabsatay malaa dee. Ya bal markaa waa yahay Soomaaliya, innaguna waynu aragnaa waxa socdana, waynu aragnaa siday u socdaanna, waynu aragnaa. Wax allaale wax aynu iskaga difaacnana ma hayno. Dad awood isu sheeganayno imaanlaan la dhex ordaynaa. Shaambadiibuu kana tuurta ku sitaa Soomaaliyeed, masaajidku xaare ninkii beydka Ilaahay xaarka la gala, shaambadii ayuu tuurta ku sitaa. Bal markaa waxaa inoo saarayaa ninka yaree Habar Yoonis, bal waxaanu inoo sheegaya inu dhegaysanaynaa.
Oo meydkooda la isku jeediyo, iskrooyadana ku guray ayaan ku fulay kursi.
Bal dhegaysta.
Oo meydkooda la isku jeediyo, iskrooyadana oo meydkooda la isku jeediyo, iskrooyadana ku guray ayaan ku fulay kursi. Ya maxaa lala wada dhuumanaya?
Reer bariga waxaan ku jecelahay Ilmaadeerayaalow, waxba ma qarsan karayaan.
Wada dhuumanaya.
Bal hadda eeg, ninkaasi waa Habar Yoonis, Habar Yoonis buu ka soo jeedaa. Miyaad aragteen Korandhaqle markii meesha uu haystay? Dadkan inaan isku dhaqan hayn baan idiin sheegaya. Nin eray leh Korandhaqlo Habara wala ilaa suldaankoodii gudbaa isila hadalo waa ku bedelayaa buuri.
Dadku saasay u kala duwan yihiin.
15kii bikeem ee Gacanlibaax lala galay ee lagu laayay ciidanka lagu laayay, walaahi Cira iibiyey. Annagaa runta idiin sheegin oo furan golaha dhexe wadanibu ka tirsanaa le caf, golaha dhexe ee wadanibu ka tirsanaa waa furen, waa fureen, isagaa saaray halkaa geeyey oo furen. Dembi alaala dembi uu leeyahay ma jirto oo furen reason uu galaa buuri ma jirto. Madaxweyne ma ahayn, waxba ma doonahayn, halka ma maqnay, isagaa bartaa saaray adag oo halkaa ka dagaalan yiri. Ya Muuse muu samayn, Habar Awal ma samayn, Habar Jecla ma samayn. Habar Jecla beri yara xanaaqday, Xirsi baa baabuur kurta ka guray, xabad bay rideen Habar Jecla, kortii baa lagu qabtay oo la yidhi, no ya.